Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka UK oo ka doodaya madax banaanida xilligan la siin karo Somaliland, xogtii ugu dambeysay doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeeyey inuu boobka doorashada bilaabay, dhaawaca afhayeenka xukuumadda oo lagu wado in dibadda loo qaado kadib markii xalay booqasho uu ugu tegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Boosaaso oo xaalad adag ay ka taagan tahay iyo qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo mar kale xalay qarax uu ka dhacay iyo khasaare laga soo warinayo, iyo odayaasha dhaqanka Muqdisho oo been abuur ku tilmaamay war dhowaan uu baahiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, sheegayna xilliga ay qabanayaan banaanbixii ugu weynaa ee ka dhici doona caasimadda Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta comment in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay baarlamaanka UK ayaa Talaadada berita ah lagu wadaa in muddo kooban uu dhageysto dood ku saabsan madax bannaanida Somaliland, taasi oo usoo gudbin doono xildhibaan Gavin Williamson oo laga soo doorto koonfurta gobolka Staffordshire. Doodda oo ah mid uu mudanaha kusoo gabagabeyn doono fadhiga maalinta beri ah ayaa la filayaa in wax go'aan ah uu ka gaaro baarlamaanka. Ma aha markii ugu horeysay oo baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo tan iyo 1991-kii madaxdii Somaliland soo martay iyo kuwa haatan jooga ay si weyn u baadigoobayaan. Bishii Disembar 2019-kii ilaa iyo 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Labourka ayaa gudbiyey mooshin la xiriira in baarlamaanka UK uu aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxmiyad ay Britain gumaysan jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaas ayaa markii dambe ka noqday mooshinkaas oo dib uga qoomameeyey. Sidoo kale goobaha deegaanka ee magaalooyinka Cardiff, Sheffield iyo weliba Birmingham ayaa horey u shaaciyey dadka ka soo jeeda ee mas-uuliyiinta qaarkood ee halkaasi laga soo doortay inay u aqoonsan yihiin Somaliland dal ka madax bannaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Go'aanada ay qaateen madaxdaasi qaar weli waa ay ku adkeysanayaan, qaarna dib ayay uga laabteen. Xukuumadda Britain ma aqoonsano gooni isutaagga Somaliland sida ay marar badan sheegtay, waxaana jira xildhibaano fara badan oo arrintaas si cad u sheegay. Vicky Ford oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Africa ayaa bishii November 2021-kii waxa ay sheegtay in UK ay Somaliland u aqoonsan doonto oo keliya dal marka go'aan noocaasa ay gaaraan Soomaaliya koonfurteeda iyo dalalka kale ee Afrikaanka ah. Wadahadallo u dhexeeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa siyaasiyiinta kasoo kala jeeda ayaa fashilmay, iyadoo wadahadalladaas inta badan ay ka dhacayeen dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wararka la xiriira doorashooyinkan haddii aynu eegno, waxaa si xowli ah ku socota u diyaargarowga doorashooyinka. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayuu qorshuhu yahay toddobaadyada soo socda in si rasmi ah loo doorto, waxaana lagu ballansan yahay 25-ka Febraayo in doorashada lasoo afjaro, waa midda golaha shacabka ee. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markan lagu eedeynayaa inuu u tafaxiitay boobka kuraasta qaar. Suldaanka beesha Habar Cafaan oo ka mid ah beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hob 215 oo ka mid ah kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka ay ku leeyihiin. Suldaanka ayaa sheegay in laga been abuurtay oo magaciisa lagu saxiixay kursigaas, markii dambena ay ogaadeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu go'aankaas qaatay. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in ilaa iyo dowladdii Lagu soo dhisayay Carta uu saxiixa beeshiisa isagu lahaa, balse hadda go'aanka laga gaaray mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka beeshiisa ay tahay iyadoo aan waxba laga talagelin isaga. Beesheedu saddex kursi ayay leedahay, mid ka mid ah waa la musuqmaasuqay, muddo dheer ayaan ka daba wareegaynay kursigaasi, laakiin kadib waxaana loo sheegay in liiska cuqaasha uu soo qoray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waan yaabee, ma suldaankii beesha, ayuu yidhi suldaanka oo aada u caraysan. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka weydiiyeen arrintan loo sheegay in ra'iisul wasaaraha uu u soo gudbiyey liis uu ku jiro magaca Suldaan Abiib, wuxuuna arrintan ku tilmaamay dulmi loo baahan yahay in laga hortago oo beeshiisa lagu sameynayo. Shalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu lahaa doorasho haa, boob maya. Isaga ayaa boobka nagu bilaabay, kursigeena si cad ayuu u yidhi anigaa qaatay, mas'uuliyiintii iyo dadkii u tegey ayuu sidaas ku soo yidhi, ayuu hadalkiisa ku sii daray Abiib. Suldaanka ayaa caddeeyey in kursiga Hub 215 uu ka boobay ra'iisul wasaare Roble, isagoo uga dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob, dhac ayaana loo sheegtay, mana yeelayno. Kursigaas Roble ma laha, cid xoog ku qaadan kartana ma jirto, ayuu yidhi. Tanii markii uu soo idlaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dib loogu saxayey doorashada, waa markii ugu horeysay oo eedeyn noocan oo kale ah loo jeediyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo isagu ku doodayey in doorasho boob ah uusan ogoleen, uu ogol yahay doorasho si toos ah loogu tartami karo oo cadaalad ah. Boosaaso xaalad adag ayaa ka taagan kadib markii qaraxyo xalay ay ka dhaceen magaalada, iyadoo taliyihii xilka laga qaaday ee PSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano uu sheegay inaan lasii eegan karin xaaladan oo aysan gacmaha ka laaban doonin. Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa maanta howlgallo ballaaran ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib weeraro loo adeegsaday bamgacmeedyo oo xalay ka dhacay magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay isku ballaariyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan Boosaaso, islamarkaana ay ka bilaabeen baaritaano lagu baadigoobayo raggii fuliyey qaraxaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay weli socdaan baaritaanadu, islamarkaana ay shaacin doonaan natiijada marka ay soo idlaadaan howlgallada haatan socda. Qaraxyada oo ahaa labo ayaa waxaa lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in weerarka koowaad oo bam ahaa lagu tuuray xarunta shirkadda lagu magacaabo Al-Najax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa lagu weeraray xarun ay leedahay shirkadda kale ee la yidhaahdo Muwaafaq, balse ma geysan khasaare sida dadku deegaanka ay xaqiijiyeen. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga magaaladaas oo ka mid ah goobaha la qorsheynayay inay ka dhacdo doorashada. Boosaaso oo muddooyinkan ugu dambeeyey xaaladeeda allow sahal ay ahayd ayaa waxaa qoraal uu soo qoray Maxamuud Cismaan Diyaano uuna soo dhigay boggiisa Facebooka. Wuxuu ku yidhi: gacmaha kama sii laaban doono xaaladda adag ee Boosaaso ay ku guda jirto, waxaana doonaynaa in ammaanka aynu wax ka bedelno. Taasi oo micnaheedu yahay inay isku diyaarinayaan inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo amniga ay ku xaqiijinayaan, taasi oo isku dhac keeni karta maadaama dowladda ciidamo badan ay magaalada ku daadisay. Welina Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah taliyaha PSF ee xilka laga qaaday uu xilka isku dhajinayo. Isla sheekooyinka doorashooyinka la xiriira haddii aynu eegno, ku dhowaad 100 kursi ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda in lasoo saaro. Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaana si toosa u qaatay go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Jubbaland waxay sheegtay 13 kursi in si rasmi ay ugu soo saari doonto toddobaadyada soo socda. Sidoo kale tiro dhowr iyo toban kursi ah waxaa ku dhawaaqay Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee isaguna sheegay in ka badan 10 kursi inuu soo saari doono oo doorashooyinkooda loo gudagali doono. Ergadii ayaa lasoo bandhigayaa iyo weliba nidaamka doorashada ay u dhici lahayd. Maraykanka maadaama cabsi xooggan uu ku hayo hoggaanka Soomaalida, waxaa loo arkaa in tani aysan ahayn dadejinta doorashada alla ka cabsi, balse ay tahay Maraykan ka cabsi.
Waxaana sidoo kale marka aad eegto dhammaan dhinacyada ay qusayso siyaasadda Soomaaliya iminka ay isha ku hayaan boobka doorashada ma joogsan doonaa oo wixii lagu heshiiyey miyaa toos loo gudageli doonaa, mise fashil kale oo siyaasadeed ayaa xilligan ay wajihi doonaan dhammaan hoggaanka Soomaalida oo xilligan lagu eedeeyey in doorashada heerkan ay soo gaarto in iyagu ay mas'uul ka yihiin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xalay waxa uu ku booqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho afhayeenkiisa xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo shalay lagu dhaawacay qarax ismiidaamin ah agagaarka isgoyska Dabka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay saqdii dhexe cisbitaalka Digfeer ku booqday dhaawaca Maxamed Ibraahim Macalimu oo halkaasi lagu dabiibayo kadib qof ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku qarxiyey doonayana in nolosha uu dhaafiyo. Ra'iisul wasaaraha ayaa xaaladiisa caafimaad ka xaal wareystay afhayeenka, sidoo kale wuxuu warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta, iyadoo ra'iisul wasaaraha uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu u baahan yahay Maxamed Ibraahim Macalimu gargaar xagga dibadda ah loo qaadi doono. Macalimu dad badan oo wariyaal u badan oo booqasho ugu tegay ayaa waxay wariyeen in markaasi xaaladiisa aysan darnayn, islamarkaana qaybaha hore ee jirka ay u caafimaad qabaan, laakiin qaybaha dambe uu dhaawacyo ka qabo, sida in lug ay ka jabtay, gacanna waxyeelo ay kasoo gaartay, feerahana jog culus ay ka gaartay oo dhiig uu u fadhiistay laakiin laga saaray. Waxaana la sheegay in jabka lugta marka la eego iyo jugta kale ee soo gaartay iyo saameynta uu lahaa qaraxa, saameynta qaraxa uu lahaa ay aada u xooganayd. Waxaana loogu baaqay dhammaan shaqaalaha dowladda inay usoo duceeyaan, islamarkaana Maxamed Ibraahim Macalimu xaaladiisa caafimaad ay aada usoo wanaagsanaanayso. Isla Muqdisho xalay qarax ayaa ka dhacay, kaasi oo faahfaahin dheeraada laga helayo. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in khasaare uu ka dhashay qarax bambaano ahaa oo xalay lagu weeraray magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, gaar ahaan Warta Nabadda. Inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, ugu yaraan laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaas oo loo adeegsaday bamba nooca gacanta laga tuuro. Askar ka tirsan booliiska Soomaaliya oo bar kontarool ku leh isgoyska Xarayaale ee degmada Warta Nabadda ayaa la sheegay in qaraxaas lala eegtay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas uu dhacay salaadii cisho kadib. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidanka lagu weeraray qaraxan loo adeegsaday bambada nooca gacanta laga tuuro ay jiha kasta rasaas u fureen, taasi oo ilaa haatan aan la garanayn saameynta ay yeelatay. Ciidamada amniga ayay booliisku dhowaan tilmaameen inay sii xoojin doonaan xaqiijinta amniga guud ee caasimadda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno muuqaalkan kan xiga, la sii wadaag muuqaalkeena asxaabtaada kale. Mahadsanid.